Guddiga xubnaha aqalka sare ee loo xil saaray xalinta khilaafaadka dowladda federaalka kala dhexeeya dowlad goboleedyada oo shir jaraa'id saxaafadda uga qabta xarunta aqalka sare ayaa soo saaray ilaa 8 qodob oo tabashooyin ah oo ay qabaan maamulada iyo 4 qodob oo mid kasta uu doonayo in lagu xaliyo khilaafka. Guddoomiyaha guddiga loo xil saaray soo afjaridda khilaafaadka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, Senator Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole, ayaa sheegay inuu dhameeyey khilaafaadkii dowladda dhexe kala dhexeeyey maamul goboleedyada qaybta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana uu sheegay in inta harta dhowaan la dhammaystiri doono, islamarkaana dowladda federaalka looga baahan yahay inay mas-uuliyaddeeda qaadato.
Waxaan maanta shirkan jaraa'id u qabannay in aanu ini ka xog waranno, inana inina gaarsiino go'aankii uu guddiga gaarka ah oo aqalka sare uu ka soo gaaray khilaafkii soo kala dhex galay xukuumadda federaalka ah Soomaaliya iyo maamuladii ama dowladihii xubinta ka ah xukuumadda federaalka Soomaaliya bishii Sebtember 2018-ka 4teeda ilaa 8deed. Intaas kadibna oo aqalka sare isu xil saaray inuu khilaafkaas oo u qumo oo u dhexdhexaadiyo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya iyo xukuumadaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, si loo soo celiyo wada shaqayntii maslaxadda dalka iyo dadka ku jirtay ee loogu adeegayay ummadda Soomaaliyeed degaan kasta ha joogtee dalka Soomaaliya gudihiisa iyo xiriirka caalamiga intaba saameyn ku leh. Aqalka sare wuxuu u kala diray wufuud dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka ah caasimadahooda inay soo ogaalsadaan waxa ay ku saabsan yihiin waxa sababay hakinta ama goynta xiriirkii wada shaqayneed ee maamulka dhexe iyo maamulada xubinta ka ah dowladda federaalka ah. Xog ururintii lasoo ururiyey oo ay soo gunaanadmayn isla bishaas, dabadeedna loo howlgalay brocesskii loo mari lahaa in lagu soo saaro go'aan, wuxuu soo dhammaaday bishaan hadda aan ku jirno 24-keedii iyuu soo dhammaaday. Waxaan maanta in la wadaagsanaynaa oo meediida la wadaagsamaynaa intii kaloo ay khusayso labada dhinacana aan gaarsiinay ama aanu gaarsiinaynaa kuwa durugsan ay maanta ka wada warhayaan in khilaafkaas go'aan laga gaaray loona howlgelayo sidii loo dhammayn lahaa inta harsan, aqalka sarena uusan ka harayn ilaa uu dhammaystirmo, go'aankiina aanu filayno in sida uu yahay loogu wada qanco oo loo wada qaato. Intaas waxaa ku dhan go'aamadii iyo wixii la tabashooyinka ahaa oo la sheeganayay guud ahaan, wixii ay lagu saleeyey oo qoraalkan ku salaysan yahay iyo lifaaqyadii ku xiraa oo dastuuriga ahaa oo halkan ku xusan iyagoo isku xiran ayaan iniin dhiibaynaa. Idinku saa u qaybsanaysaan, 5 koobi baan idin siinaynaa. Shantaa koobi qaata si wanaagsan oo hufan oo aan lahayn kutiri kuteen iyo wax lasii kala tartarjumay aan lahaynay siday tahay waad u gelin kardhaan.
Muuse Maxamuud Jiisow, Bulsha TV, Muqdisho.